Ay ku dhamaatay. Lacagtaadu qiimo male, waxba qiimo ma lihid, qof kasta lagaa horreysiinaa. Norway waa soo kale, inaad qof tahay inaad qof ahayn xataa laguma fiirsanayo. Sheeka waa taa fahmi waay. I don't know, don't ask me why. Xaqiiqda waay. Maraykanka wax ku noolaan kara, waxaad ku noolaan kartaa haddaad free tahay. I'm not gonna lie, yeah. America wax ku noolaan kartaa haddaad free tahay, waad shaqaysanaysid. Haddii kale kaaraa lagu siinaa aa la dhahay. I don't know, dadoo kaarar watan oo arkay, kaaraan lacag laga soo saari karin, dukaanka la geyna, wax kastaa soo gadanaya. Section 8 iyo section 10 iyo balaa waxba saas uga sheekeeya labo labo. Dadka qaarna lacagta adduunka haystaan oo shaqaystaan. So haddaa free tahay, waa ku noolaan kartaa meeshaanito. Haddaad doqon tahay xataa waa ku noolaan kartaa. Exactly. But where? In Minneapolis or by Macanto? I don't know wax la dhahay, weydiin dad oo kaar wata leh arkaaba. Waxaan ku dhahay bastafino, basta number one, waxaanan garanayn bayd naaga Amerika jooga ka sheekeeyaan. Bastafino sugunda miya, birimo miya, number one miya? Naag baa waxay raadinaysaa 10 dukaan ay aadaysaa just because waxay rabtaa bastafiino fiinayna soo hesho. Ani waa la yaabay oo bastafiinada maxay tartaa? Maa lagu caddaadaa? Hee, maxaa lagu noqdaa? No bastafino na waxaad ka sheekeynaysiin ma garanayo. Ardayga taga balaayadan aragto bastafina garanayn, bastafina ma garanaye. Naagaha America jooga, I don't know, qoslkay kaa dhamaynaya haddaa dhex gashid mataqaanaa. Oo baasto yaryariisa oo baastada ilmaha la siinayay inaa cuno maanta dhan yah, oo yaryariisa ku dhaw cata cata oo dirxi dirxi u eg. Waxaa la ii qaatay inaan baasto waaweyn cuno, ma fahantay? Yeah, I would rather inaan baasto waaweyn cuno, baasto dirxi dirxi u eg oo cata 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 ka badan. No thank you. Abay, I'm in New York. Yes, you need a visa. Adi ma ree Amerikaad noqotay, xabiibtii? Ree America saas ma lagu noqdaa? Saas laguma noqdee. Soomaali TikTok waa laga xiraya, waa ii sheegteen 100 mar. Maxaa cabaysaa? Coffee cabay hadda iga dhamaaday. Soo barafkii maa taqaanaa baa jajabsanaya, barafkiina hadda uu dhamaaday. Qaawan waa madoobaatay ood isbedeshay. Yes, Afrikaan mihiyo siilkayga wejigayga hadda isku ekaadan, I don't mind, iyo ftadeedaba. Abaayo, walaahi taageero ku ahay. No, dadkan waa la yaabay mogtahay, madowga cuqdadka qabaa mogta, waa madoobaatee, waa madoobaatee. Awalba ma cadeyna, filter isa saari jiray, filterkii la iska kala yaraya hataa ku laaban karaa. Ma ku laabto, ma ku tusinaa filterkii? No, ma ku tusinaayo. Waa ku tusin karaa. Naag cad miyani? Anaaba kuu sheegay caddaanay u waashin mogtahay. I don't wanna be caddaan. Waxaaba ka yaabanay mataqaanaa since aan America imaaday mataqaanaa. Awal ayna awalna qurux badnay mogtahay, ba hadda a thousand fucking million thousand times aa ogahay inaan qurux badanay because the attention aan helayo mataqaanaa. Alla habeen dhaweyd, alla habeen dhaweyd, habeen dhaweyd, habeen dhaweyd. Oday yaroo miskiina baan la socday moogtahay Manhattan. Waxaan ku dhahay coach Jamaican ma naga soo horbaxay. Intuu koriyo hoos ka fiirshay odaygii unboorta anun bilaad waxay yidhi, "Ethiopian maa tahay?" Dadku waxay dhahaan badanka Ethiopian maa tahay, moogtahay. Marka may dhaha kabacdi maxay dhahaan Soomaaliya tahay. Marka ugu horeysa qof ku dhahaysa Soomaaliya tahay ma jirto. Everybody will say like Ethiopian maa tahay. Kabacdi markaa dhahdeed maya ku dhahaya Soomaaliya tahay. I don't know why, but first inay ku weydiiyaan Ethiopian naa tahay why. Maya markaa dhahdeed waxay ku dhahay Soomaali kabacdi. So marka wiila hadlaya wuxuu dhahay, "Ethiopia maa tahay?" Saa waxaan dhahay, ma Ethiopia ma ihi. So wuxuu dhahay, Somali, no, Eritrean dhahay. Saa waxaan dhahay, no. So wuxuu dhahay, Somali. Saa waxaan dhahay, yeah. Kabacdina odaygii inuu fiirshay unbu wuxuu dhahay, "Hey, hey, yo, old man, old man, old man, look at me, look at me." Wuxuu dhahay, "Ba fiiri saad u eg tahay, qofta kula socota saa u eg tahay." Alla ani waxaan dhaha, ninka yaa iga aamusiyay? War odayga ha igu dirin, habaar alla kugu ridiye, odayga ha igu dirin. So odayga marka mataqaanaa, I don't know, birthmark wuxuu ku leeyahay isha agteeda mugtay. So wuxuu dhahay, "Waxaad u eg tahay character cartoon, filmaanta kartuunka ku jira, magaciisa ma aqaano." Odayga markii dambe ii sheegay aad u eg tahay. "Look at you, look how you look." Yeah, he was my sugar daddy. Kabacdna waxaa la war odayga igu dirin. Si wuxuu dhahay, "Naya, ma ogtahay waa qurxoon tahay, haddaa Madison Square aad aadid 180 kusoo daba kacaya, maxaad duqaanita ula socotaa? Just go to Madison Square," kulahaa. Waar ninka ha igu dirin. Markaasuu odaygii waxaan ku dhahay wuu dhididay, dhidid waaweyn oo arkaayo tifiq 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 soo dhahay. Odaygii waxaan ku dhahay, bismillahi raxmaan raxiim, nafta saa waxaan dhahay, war ninka weliba una daba socdaa, maynu xaraayad malaysa, because dadka meeshan jooga weji malaha mogtahay, Ameerika dadka joogaay la hadal, haddaa la hadli weysid aday ku taalaa, way ku daba soconayaan, una daba socdaa. So marba wuxuu dhahaya, "Naya, look at yourself, you are so beautiful, go to Madison Square, maxaa odaygan ka daba socotaa?" Saa waxaan dhahay inaan odayga iska fiirsha, waxaan dhahay, "Don't shush me, bitch, ma dhaxan." Saa markii dambe waa iska aamusay, okiyaalahayga la soo baxay, jafaqa isku siiyey, shiba iska dhahay, waa iska socday. Allah, dadka meeshaan joogaa weji male, weji malaha dadka meeshan jooga, weji malahan. Ninka saas ku dhahaya Soomaali maa? No, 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 Jamaican waaye. Ama Jamaican buu haay ama dadka oo meelahaas Jamaica agteeda ka imaaday buu haay, because suu hadlaya kaksaay. Aniga odayna waa raacaa. I have a boyfriend anyway hadda, but still dabaal maaha aniga marka istaagayo, no. Weliba ninkaa saaxiibka lahaa suu qurxon yahay hadda aragtiin, wuxuu eegayaa dadka oo filimaanta ku jira, ma aragtaa? Wallahi bileetala beena u malaysaa quruxdiisa haddaa aragtiin. Indhaba bluuga laleeyahay, qosol qurux badanaa laleeyahay, waa la dheeryahay, jirka waa la dhisan yahay. Okay, let me show you, yeah. Screenshot ka qaadaysiin, so waana si kale idin tusiyo, because meelahaas ani ninkaas social media ma joogaa ku dhahay, anigoo meelahaas isagoo sawirkiisa iyo sawirkayga la wato inuu arka marabi. So I think this is how I'm gonna show you. Ha, saan camal. That's my boyfriend, that's my boyfriend. Haddaba screenshot ka qaadayaan. Alla ba'ayay. Okay, kan saar, inta ku laabo, inta kusii laabo, kan dhan qaad. So yep, he's cute. Aan kuu sheego, quruxlow, quruxlow, quruxlow ka tegay waaye, and he has money. Waxaa ku dhahay sometimes anaaba fiirinaya dhahaya, "Damn, abiswasaa qurxoona." Yes, he has money. Maxaa kaa qaldan? Anibaa ninaan lacag haysanin la hadlaaya? No, that will never happen. But still duqoshinkayga waa iska wataa aniga, because I'm a free woman. I'm a free woman. I'm a free woman, mafahantay? Sugar daddygayga waa wadanaa, sugar sheekadeeda waa rabanaa, wadanaa, qof kasta waa wadanaa. Maxaa Because ba why waa nin isku ekaysiina? Weliga hal nin ma lagu ekaado. Always adduunka intaa ku nooshahay, ma aragtaa, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba nin wado, because haddaana toddoba nin wadanin, mataqaanaa, meelaa lagaaga tagaaya. Meel haddii lagaaga tagana aday ku dhammaanaysa, mogtahay. So still doqoshinkayga waa haysanaa, stillna dhowr kale oo waa haysanaa. Why do I give a fuck? Yeah, weligaa halana isku ekeysiinin, because mataqaanaa, hadda markaa ma aragtaa mid ku maqanahay, ka kale dar ilaaha uga maqanahay, mogtay, maanta dhan, because midaa la joogaa maanta dhan telefoonka ma ka qabanayay, ma la hadlaayay, wuu isaa wacaa. Waxaa kule sometimes waa ku daminaa, sometimes telefoonka waa ka xiranaa, maanta dhan u iraadinaa. Kaas markaa kasoo tago, kaa markaa la joogana miskiina ahay, maanta dhan saasaa ugu dheganahay. Kaas markaa kasoo taga, mataqaana, ka kalaa u tagaa maho, waa hilmaama. Haddana isbuuc dhana hilmaama. Markaa ku noqdo waxaa beenta adduunkaa sheega, ama hal mara message u diraa, waxaa FaceTime ka waca, waxaan leeyahay, "Oh my God, I miss you so much. Do you know what happened? Haye, ayeeyadii baa dhimatay. Haye, aabahay baa goblamay. Haye, walaashay baa la aroosay, aroos baan ku maqnaay. Haye, maxiisad baan ahay." Balaayo been uun adiga, ma fahantay? Haddana mataqaanaa markaa kasoo taga kaas oonka kale u taga, mataqaanaa, telefoonka kaas waxaan ku save garaynayaa my brother, because maanta dhanaysaa waca maho. Kan wuu arkaa, wuxuu isdhahay markuu dhahaa, "Somebody's calling you all day." Kabacdi waa tusina, waxaan dhahaa, "He's my brother, he's looking for me. I don't want to talk to him," because haddaan saas u gelin, mataqaana, adaa saa lagu galaa. Saas in lay galana ma rabi. Nimankaas xaan ma laha, mogtahay. Yeah, waxay rabaan quruxdaada iyo waxaa waay siilkaaga. As long as siilkaaga helo uu quruxdaada helna, mataqaanaa, "Thank you, next" ku dhahaa. So "thank you, next" inuu ku dhihi lahay, mataqaanaa, adig ku ciyaar, because haddaa adig ku ciyaari weysa, adaa lagugu ciyaara. Haddaa maalin kasta, mataqaanaa, aa wacdid ama messagekiisa, weligaa nin, mataqaanaa, messagekiisa ma engaan ka jawaabin. Telefoonkan 2 daqiiqa ka badan ha kula hadlin. Do you know why? Do you know why? Because waxay ku malaynayaan inaa u baahan tahay. Xataa hadduu boring ku hayo, ma aragtaa, film isku day inaa fiirsatid, isku day inaa seexatid, isku day wax kale inaa qabatid, because once aad laba mar messagekiisa, ma aragtaa, deg deg uga jawaabtid, xiisuhu ka dhacay. Waa dad nooc kale ah. Laba maroo isku xigtaa ku dhahay maalintii haddaa messageyadooda, mataqaanaa, deg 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 uga jawaabtid, waa dhamaatay. Marka dambe lagu soo jawaabi maayo. Do you know why? Because already automatic maskaxiisa wuxuu iska dhaadhicay inaad rabtid, xataa haddaanad rabinaa ku dhahay. Haddana markaa ka jawaabi weysa, mataqaanaa, messagekiisa kuugu dambeeya markaa ka jawaabaysa 2 maalin kugu qaadato, uu ku daba soconaa. Telefoonka markaa ka qaban weysa, maanta dhan uu kusoo wacaa. Just haddaa rabto qof inuu kusaa wacana, mataqaanaa, profilekaaga oo hadda, maaragta, telefoonka meesha oo messagekaaga, maaragta, dadka private kugu jira, WhatsApp camal waaye, moogtahay. Waxaa suubinaysaa, sawirka waa bedeli kartaa, meesha oo delete messagekaad ka heli karta, because message kasta oo delete gareys waa heli kartaa, moogtahay, iPhone haddaa haysatid. Meeshaasaa aadaysaa, editaa leedahay messageka meesha ka sareysa, kabacdi waa qabanaysaa, sawirkaaga saaraysaa. Ma rabta qof inaa, mataqaanaa, tashigiisa heshid, profile picturekaaga lee bedel, sawir qurux badan lee saar. "Hi baby, hey stranger, what's up?" marka lagu dhahanaa ka jawaabin, juuq juuq iyo jabaq ha dhihin. Intaas bile waaye. TikTok waa la xira rabaa, waa idinka raysana TikTok haddii la xiro. Ruufiyaannimadiina waa idinka raysana iyo istusnimadiina. We love you, sister. Ani xataa waa idin jecla, waa idin xiisa, waa iska hadlaya. No, abay macaan, so let me tell you something, yeah. Haddaan nin keliya ku ekaan lahay, number one, horta quruxda ma lahaadeen. Yep, because nimanka, follow me. Okay, hey baby, I'm gonna follow you. Jinkayga kaa helaadi, moogtahay, Nuura baby sunshine, magaci waa bedelatee. Anyway, dhagayso. Nin waxaa la dhahay, mataqaanaa, adduunkan hadday raaxo noqoto, ayagaa raaxo loogu talagalay. Let me tell you why, yeah. Jirkooga isma bedelaan, cellulite ma helaan, stretch marks ma helaan, ilmo ma dhalaan. So nin markuu 15 years old yahay iyo markuu 50 years old yahay, cellulite male, stretch marksna male.
Waxna ma dhalin, ma fahantay? Jirkiisu weligiis, even though uu duq yahay, ood u jeedo duq inuu yahay, still jirkiisu wuu ishaystaa, ma fahantay? Ba adiga naagaa tahay, 20 years markaad gaadhid, waxoogaa yar isbedbedela jirkaa ka arkaysaa. 25 markaa gaadhid, waxoogaa yaad sii arkaysaa. Cunug haddaa dhashid, ilma haddaa dhashid ood 18 tahay, jirkaagu waa isbedelayaa. So adiga oo waxaas oo dhan oo dhibaato a maraysid, nin aan weligiis isbedeli karin oo 50 jir hadduu yahay, cunug 20 jir heli kara, mataqaanaa? Why aad energygaaga u siinaysaa? Why aad u siinaysaa everything? Because you know what he gonna do? Wuu ku isticmaalaa. Waxaan ku dhahay, siduu rabuu ku isticmaalaa. The day uu ku ogaado inaanad meel uga tegaynin oonad meel uga soconin ood jeceshahay ama cunug marka horta cunug markaa dhasha, mataqaana, waa markay dhibaatadu imaado. Jacaylku inta kaloo dhan wuu jiraa. Ilmo meesha ma imaaday, bini aadan oo dhan waayo. Taasay tay ah dhibaata imaaday. Naaga waxaa jirta, mataqaanaa, luxus lifestyle ku noolaan jirtay oo TikTok follow gareyn jiray. Cindy yaa garanaya? Who knows Cindy? Cindy yaa garanaya? The black girl. Who knows Cindy? Waxay haysatay oday oo taajira, taajiray haysatay, ma fahantay? Had bumkan, yes. Hadda waa aragtaa dhibaatadooda. Do you know dhibaatada meesha ka imaatay? Just because cunugay dhashay. Markii horena waa ogeedeen dhibaatadii ku nooleed, noloshay ku nooleed iyo jacaylkii iyo giftigii iyo balaayadii iyo black girl luxury lifestyle, whatever, whatever. So dhibaatada waxay bilaabmataa cunug markaad dhashid kabacdi. So haddaa rabtid nolosha inaad ku raaxaysatid, ood nolosha rabtid inaad ku raaxaysatid, mataqaana, weligaa hal ina shukaansanin, because ninkaasayto wuxuu ku daba soconaa intuu ku ogyahay inaanad heli karin. Yes, the day uu ogaado inaanad heli karin, inuusan ku heli karin, waa the day uu ku rabo. Maalinta uu ku ogaado inuu ku heli karana waa maalintuusan ku rabin. Hadda gabadhaasito Cindy, ma aragta? Hadday hadda gymka aado, uu cunugeeda xoogaa yar u weynaado oo sideedii hore kusoo laabato, ninkaasito wuu rabaa. The only reason uusan hadda ku rabin waxaa waaye because cunugiyaa yar, way isbedeshay, sidii hore ma ahan, mentalitygeeda xataa waa isbedelay, ma fahantay? Qooq badan ma jiro because cunugeeda ku fikiraysaa. Ba hadda hadduu arkaa nolosheedii hore inay usoo laabatay, ma aragtaa, cunug ha iska haysatay, xataa uu arkaa sidii hore inay tahay, mataqaana, oo labisanayso, ay baxayso oo bla bla bla, kii kale meeshan aadis uu rabaa, because ninkuma rabo the day uu ku og yahay ina 100% uu asiga ku leeyahay. Hadda naagtaasito ayadoo saasa, mataqaana, haddii uu arka niman kale inay rabaan, maaragta, uu rabaa. So weligaa iyo Allaha inta adduunka ku nooshay halnayna shukaansanin, even though uu yahay ninka adduunka ugu miskiinsan, ninka adduunka ugu fiican, halnin ha shukaansanin. Always waa inaa haysatid backup boyfriend, whatever boyfriend, gus boyfriend, winter boyfriend, summer boyfriend. Adduunkana ma weynaysid, moogtahay. Qof dadka qaarkood daba socdaa jira weligood, moogtahay. Dadkaas camal chance welita weligaa siinin. Nino waxaa jira cimrigaa ku daba soconaya, ku daba soconaya, ku daba soconaya, ku daba soconaya, ku daba soconaya. The day aad isdhahdid, "Okay, kan miskiin waaye, 4-tii sane ugu dambeysay maalin kastuu idaba socday, ninkaanan chance siina," waa the day aad hoogtay ood ba'dood balanbashay waaye. Yeah, summer boyfriend, winter boyfriend, goose boyfriend, sileefe, ninka oo si fiican siilka u leef yaqaana xataa waxaa u wacanaysaa the only time.